Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa maanta xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay. Sidoo kale Maxamed Ibraahim Barre waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa intuu jooga xafiiska waxa uu ku guuleystay furidda wadooyin muhiim u ah gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale nabadeynta deegaano badan iyo degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Maxamed Barre intuusan imaana ka hor, bulshadan aad u jeedo meel iskuma imaanayn. Jaziiro iyo Ceeldheere iyo Ceelhuur, saddexdan meel mid walba difaaceeda u xirnaay, iskuma imaanayn. Reer Xamar hadduu al yidhaha saasi usoo hanqaltaagayaan, waxay leeyihiin hadduu al yidhaahdo meeshaan warkeeba nagu fiicnaa laheyd. Reer Jaziire waxay leeyihiin hadduu al yidhahdo war Afgooye inaa kaxuub siibinaa rabnaaye, maa degmo nala ka dhigo oo nala madax banneeyay leeyihiin. Waxaasoo dhan ninka inuu kala sulxo la rabo oo reer Xamarna iska jooga, raalli ahaada, meeshaan hadduu al yidhaahdo odayaasheeda waa joogaan, ina ninka inuu yidhaah laga raba adiga waaye.
Deegaanka Jaziiraad wax badanaa ku soo kordhay horumar ah. Hadda waxaa u dambeeya laamiga naloo samaynaayo.
Deegaanada gudoomiyaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah Baraawe, Nambar 50, Walaweni, sidoo kale deegaano kale ay ka soconayeen dagaalo beeleedyo, kuwaas oo galaaftay nolosha dad fara badan. Sidoo kale gudoomiyaha inta uu joogay waxa wax ka qabtay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo loo sameeyey wadooyin, sidoo kale leerarka cadceedda iyo xarumaha kala duwan ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale gudoomiyaha intuu xilka joogay ayaa waxaa isku furmay wadooyin kale oo muhiim u ah socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu saxiixay mashaariic kala duwan, kuwaasoo dhowaan ka bilaaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona kuwa kaloo dhismo ay ku soconayeen dhowaan ay soo gabagaboobi doonaan. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday degmada Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, talisada ammaanka oo ugu horeeya taliyaha guud ee booliiska Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah taliyaha bileyska ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan. Dadka deegaanka Shabeellada Hoose ayaa qaarkood ay munaasabadani kasoo qayb galeen. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkan hadalla ka jeediyay waxay ku ammaaneen Maxamed Ibraahim Barre si dhow la shaqeyn jiray dadka deegaanka oo isugu jira odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Deegaanka Jaziiraad wax badanaa kusoo kordhay horumar ah. Hadda waxaa u dambeeya laamiga naloo samaynaayo, laakiin wax badanaa ka dhiman. Runtii wax badanaa ka dhiman, sidii nabadoonkii igu horreeyey uu sheegay, waxyaaba badanaa noo dhiman. Waxyaabahaas waxaan codsanaynaa in la dhammaystiro oo xilkaas qofka uu qaaday meesha uu ka warqabo dadka deegaanka, mararka qaarkood uu toos usoo qaabilo ama adeeg usoo diro: haye, maxaa dhibaato qabtiin, maxaa idinka dhiman? Wixii codsi ay u geeyaanna inta tabartiisa ah inuu ku dadaalo. Laakiin laxdhukana coli abaar moog hadduu noqdo, qofkii mas-uulaan ahay waa iska joogaa, deegaankii iyo wixii aan mas-uulka ka ahaana maba ka warqabo, dhibaatay noqonaysaa.
In maxaa la yidhaahdaa u hambalyayno guddoomiyaha cusub, wasiirkana aan u hambalyayno, aan sii sagootanno, guddoomiyaha cusbaana soo dhoweyno. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Gobolka waa gobolkaagii, waxaa jooga waa raggaagii horey aad kula soo shaqayday. Maanta waa maxaa la yidhahdaa intaad naga maqneedayna stateka unbaad joogtay, banaanka kama aada joogin shaqada. Intaas ku soo dhowow raggaagii oo horey aad kula soo shaqeeyey aa gobolka joogo. Waxaa kaloon sagootinaynaa guddoomiyihii hore gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan isugu daraynaa hambalya iyo sagootin. Isagana maxaa la yidhahdaa waa nala joogaa, waa uun shaqada stateka dhinac kaga hayaa. Wasiirow ma aragtaa u dalaacay, ayadana hambalyaan ku leenahay shaqada aad soo qabatay. Wixii halkan laga sheegay, dadkii iga horreeyaa sheegay, waa lagu kugu mahad celinaynaa. Waxaa laga rajaynayaa guddoomiyaha cusub waa dardaaran iyo wax weyn oo uu rabo hadda ma jiraan. Meesha wuu yaqaanaa shaqada, asna halkiisa inuu ka sii wado.
Kursigii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo kuu gartana waa kaaga hambalyaynaynaa, waana hadduu alla yidhaahdo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Madaxweynahana waa u mahad celinaynaa inuusan banaanka ku geynin oo hadduu alla kuu gartay inuu kursi ku siiyo kuu garta, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa Bulshada halkan joogto, guddoomiye cusubaa noo yimid, baal cusubaa noo furmay. Waxaan rabnaa hadda la yidhaahdo haddii guddoomiye hore xataa juuqjuuq yar oo layska qarsahaya ee jirto, guddoomiyahan cusub oo hadda yimid inuu wixii juuqjuuqaho meesha ku jiro oo baxshay asaa laga rabaa. Annagana waxaa nala ka rabaa maamulka iyo inteeda kale iyo bulshada, waxaa nala ka rabaa guddoomiyaha inaan si fiican ula shaqayno. Guddoomiye, deegaanka Jasiiro waa deegaan baaxad weyn oo sidaasna hadda la yidhaahdo degmada Afgooye u gala, sidaasna degmada Marka u galo, intana Xamar salka ku haayo. Reer Xamar hadda la yidhahdo saasi usoo hanqaltaagayaan, waxay leeyihiin hadda la yidhaahdo meeshaan warkeeba nagu fiicnaa laheyd. Reer Jaziire waxay leeyihiin hadda la yidhahdo war Afgooye inaan ka xuub siibinaa rabnaaye, maa degmo nala ka dhigo oo nala madax banneeyay leeyihiin. Waxaasoo dhan ninka inuu kala sulxo la rabo oo reer Xamarna iska jooga, raalli ahaada, meeshaan hadda la yidhaahdo odayaasheeda waa joogaan, ina ninka inuu yidhaah laga raba adiga waaye.
Gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre oo gabagabada munaasabadda hadalka qaatay ayaa u mahadceliyey dadkii la soo shaqeeyay, wuxuuna sidoo kale uu ballan qaaday in dadka gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale kuwa kale Koonfur Galbeed, uu si dhow ula sii shaqeyn doono. Wuxuuna ugu dambeyn ku wareejiyey galfayl oo ay ku jiraan waxyaabuu u qabsoomay, sidoo kale mashaariicda kala duwan ee iminka soconaya, kuwa dhowaan bilaaban doona.
Gobolkan Shabeellada Hoose weliba khaasatan oo ah gobol aad iyo aad u baaxad weyn, aad iyo aad siyaasaddiisa iyo maxaa lahaa barwaaqada uu leeyahay darteeda mar walbaba ay maamulkeeda isbeddel uu ku imaanayo. Marka sunnada ayaa taas ka mid a. Maanta marka waxaan ku faraxsannahay in deegaanka Jasiira oo gobolka Shabeellada Hoose ka mid a oo aan ka soo shaqaynay in badan inaan maanta xil wareejintii aan ku qabanno, ayadoo bulshada intaas la eg baaxadda weyn oo dhismooyin kala duwan oo maxaa lahaa iskuulaad la dhisay, isbitaallo la dhisay, waddooyin la dhisay, qaybo ka midana ay haddeertaan ay socdaanba. Sidaas si lamida waxaa inoo suurtowday bulshada ay dhibaatada dhexdooda ay ka taagneyd marar badanna isku soo laabteen, ay ka dhacday dirirtu ee nabadiidkana ay ka shaqaynayaan mar walbaba sidaysan bulshada nabad ugu wada noolaanin, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey in ay nabad iyo xasilooni inaan dhex dhigno.
Ugu dambeyn, dadka gobolka Shabeellada Hoose ayaa qiray in Maxamed Ibraahim Barre uu ahaa guddoomiye waxqabadka badnaa ee soo mara gobolka Shabeellada Hoose tani intii la dhisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Maxamed Ruur, FF Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet.